العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Saba. Waxaa noogu soo dambaysay nimankii kaafiriinta ee bacdiga qiyaamo inkirsanaa iyo sidii markaa loola hadlaayey. Ilaahay wuxuu soo tilmaamay subxaana wa tacaala kaafiriintu inay leeyihiin: ma idin tusinaa rajul idiin warramaya haddii laydin googooyo googoyn dhammaanteed inaad abuur cusub ku sugnaanaysaan? Kaas Ilaahay buu ku been abuurana mase waa waalan yahay? Iska daa inuu Nebi Moxamed been Ilaahay ku abuurto ama uu waalnaadee, dadka daalimiinta ah waxay ku jiraan cadaab dhexdiisa. Waa dadkan rumeyn maalinta qiyaamo iyo dalaal baciid ah, cadaab bay ku dhex jiraan. Camalka ay qabanayaan ah wuxuu yahay camalkii cadaabka lagu gaari lahaa. Idan waa ayagoo cadaab ku jiroo kale. Miyaysan arkeen waxa ka horeeya gadaashoodii hortoodoo samay arla ah? Haddaan rabno dhulkaan la goyn karnaa, haddaan rabno gobol cirka kamidaan kusoo ridi karnaa, buu yidhi Ilaahay. Arrintaasna aayad waxay ugu jirtaa likulli cabdin muniibin, addoon noqosho badan dhammaantii. Qisadii Nebi Daawuud baana loo bilaabayaa oo yara gaagaaban iyo wiilkiisii Sulaymaan. Walaqad aataynaa, inaan siinay baa xaqiiqaa, Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa xaggeenna fadlan, fadli baan ka siinay, ziyaadaan ka siinay, wax khayr badan baan ka siinay. Waa nebinimo, waa xukun, waa risaalo, waa khayr, waa iimaan, waa alla ka cabsi. Walaqad aataynaa Daawuuda, Daawuud waan siinay, minaa xaggeena fadlan, ziyaadaanu ka siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaanu ku niri: yaa jibaalu, buurihiyaay, awibii, celceliya, macahu, Daawuud micigiisa. Yaa jibaalu awibii macahu waatayra, shimbirihiina saasaanu ku niriyo tasbiixda iyo mar allaala markuu Ilaahay xusaayo ka daba xusoo ka daba celceliya Daawuud. Wa alannaa, waxaan u jilcinay, lahu asaga, alxadiida, birtii. Birtiina waan u jilcinay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Daawuud calayhi salaam. Wanaagyaalka Ilaahay siiye waxaa ka mid ah inuu Ilaahay siiye cod aad iyo aad u qurxoon. Codkaasi mar allaala markuu Qur'aanka ku akhrinayo kitaabkiisii Zabuur iyo mar allaala markuu Ilaahay xusayo Nebi Daawuud, shimbiruhu ma dhaqaaqi karin, way istaagi jireen, way dhegaysanayaan. Buuraha, dabaylaha, dhammaan way dhegaysan jireen oo waxay dhegaysanayaan qiraa'adiisa, waxay dhegaysanayaan tasbiixdiisa. Sidaa darteed baa shimbirtu mar allaala markay maqasho Daawuud oo akhrinaya kitaabkiisa Zabuur ama Qur'aankii, intaa ka bacdi intay soo degto meesha iska fadhiisanaysa ilaa uu ka dhammeeyo. Teeyow Ilaahay tilmaamayaa: walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa xaggeenna fadlan, siyaadaanu ka siinay. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman baa noo imaan doontaa, cilmi baa la siiyey. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahad iskale naga fadilay wax badan oo addoommadiisa iimaanka leh ka mid ah. Saasuu tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala inay yidhaahdeen. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa Nebi Daawuud in fadli Ilaahay xaggiisa laga siiyey. Yaa jibaalu, buurihiyay, awibii, celceliya, macahu, asaga micigiisa waa Daawuude, waatayra, shimbirihiina waxaanu ku niri idinkana saasoo kaloo la daldala ama la celceliya micigiisa. Wa alannaa, waan u qafiifinoo waan u jilcinay, lahu asaga, alxadiida, birtii. Birta waxaa looga dhigay sida cajiinka oo kale. Nebi Daawuud calayhi salaam wuxuu ka samaysanayaa wax allaala wixii uu doono, cambuurbereedyaal ayuu ka samaysanayaa. Sidaa darteed birta dhilaalin ugama baahnayn inuu dhilaaliyo, wuxuu looga dhigay wax sid allaala suu doono uu isticmaali karo. Annagu haddaan doonno inaan birta wax samayno, waa in dab la geliyo, waa in la dhalaaliyaa, waa in markaa kabacdi istiqdaamiyaad iyo waxyaabo kale loo adeegsado. Daawuud sidaa ma ahayn.
Sidaa darteed baa waxaa looga dhigay sida cajiinka oo kale. Wa alannaa lahu, waxaan u khafiifinoon u jilcinay asaga alxadiida, birtii buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa alannaa lahu alxadiida. Waata nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa mid sameeya cambuurbireedyaalka. Birta ayaa loo dhalaaliyo sida cajiinka looga dhigay. Nebi Daawuud weligiis ma cunin wuxuu gacantiisa ku shaqaystay maahane. Sidaa darteed baa Nebi Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa ninka ugu soon fiican uguna salaad wanaagsan. Nebi Daawuud wuxuu ahaa midaan cararin idaa laaqa marka cadowga lala kulmo. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa wanaagyaalka markaa la siiyey cod macaantiisa. Habeen habeenada ka mida nebiga intuu soo baxay buu arkay Abu Muusa Alashcari oo qur'aan aqrinaya. Cabbaar intuu dhegaystay buu laqad uutiita, waxaa lagu siiyey mismaar iyo cod codadkii Daawuud oo kale ah. Nebiga haddii aad arki lahayd buu yidhi Abaa Muusow dhegaysigii aan dhegaysanaya xalay qiraa'adaada. Markaasaa Abuu Muuse intuu farta qaniinay uu yidhi, wallaahi haddaan ogaan lahaa Nebi Muxamedow inaad i dhegaysanayso waa taxbiirin lahaa, qur'aanka waa sii qurxin lahaa. Haddii aan ogaan lahaa in Nebi Moxamed i dhegaysanayo saan hadda u akhriyey, haddaan ogaan lahaa buu yidhi inaad i dhegaysanaysa rasuulkii Allah waa taxbiirin lahaa, qur'aanka waa sii qurxin lahaa oo codkaad igu dhegaysanaysay cod ka fiican baan samayn lahaa. Waxaa lagu siiyey buu yidhi cod codadkii Nebi Daawuud ka mid ah. Walaqad aatayna, waan siinay Daawuuda Nebi Daawuud minaa xaggeenna fadlan, siyaadaanu markaa ka siinay iyo dheeraad. Yaa jibaalu buurihiyaay awibii celceliya macahu Daawuud micigiisa, tasbiixda iyo qiraa'ada la celceliya. Watayra shimbirihiina saasoo kaleanu ku niri. Wa alannaa, waan u jilcinay oo waxaan u khafiifinay lahu asaga alxadiida, birtii buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. An icmal, camal qabo oo samay baanu ku niri saabiqaatin, cambuurbireedyaala waasica, saabiqaat duruuc oo saabiqaad ah oo waasic ah oo qofka aan ku dhegaynin kaa samey. An icmal, camal qaba Daawuudow oo waxaad samaysaa saabiqaatin, cambuurbireedyo dhaadheer. Waqadir, waxaad qadartaa oo aad samaysaa waqadir fi sardi, sardiga, sardigana u samey baa la yidhi. Sardiga waxaa loola jeedaa waa mar allaala marka laysku taxayo cambuurbireedyaalka tixitaankiisana markaa hagaaji oo qadar u qiyaasoo mid dadka dhibaya ha ka dhigin. Laba birba inta u dhaxaysa waxaad gelisaa qadar laabmi kartaa oo qofku markuu rabo inuu fadhiistana u laabmaysaa. Laakiin haddii la wada shubo oo cambuurbireedyaalka birtii la wada shubo, qofku inuu fadhiisto ama uu istaago ama uu dagaalam way ku adkaanaysaa. Tax u samey baa la yidhi, macnaha qayb iyo qayb qayb u sameey. Labada qayb inta u dhaxaysa qadaroo wax qiyaas ah markaa ka dhig oo laabmi kartaa. Hadduu qofku rabo inuu gacantiisa kor u qaado, hadduu rabo inuu fadhiisto, hadduu rabo inuu istaago, kulli markaa ku wanaagsan. Waqadir fi sardi, taxa cambuurbireedkana qadar oo waa qiyaas baa la yidhi. Waqadir, waxaad qadartaa ood qiyaastaa fi sard, sardigiisa qiyaas inta u dhaxaysay meelaha isgalgalka ah. Wacmaluu, camal qabta saalixan, wax fiican i camal wanaagsan sameeya. Innii anigu bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan reer Daawuudow, basiirun, kii arkayaan ahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad qabanaysaan waan u jeedaaye, camal fiican markaa qabta. Anicmal, camal qabo oo samay saabiqaatin, cambuurbireedyaala dhaadheer. Waqadir, waxaad qiyaastaa ood qadartaa fi sardi, meelaha isku imaatanka ah. Sardiga maxaa loo isticmaalaa inta badan? Sida guluuska oo kale, laba meel inta laysku keenaa galuus lagu xiraa, wax yar baa loo dhexaysiiyaa, laba kale haddana waa loo xiraa. Saasoo kale sameey oo waqadir, waxaad qadartaa ood qiyaastaa waqadir fi sardi, sardiga iyo sida loo taxayo ay u taxan yihiinna hagaajiyo qadar oo wax aan weynayn iyo wax aan gaabnayn oo ku dhega dadka ha ka dhigin. Wacmaluu, bacdamaad hawshaa qabateen oo waxa aad samayseen camal qabta haddana saalixan, camal wanaagsan. Arrintiina cambuurbireed la sameeyo iyo adduun la aada keliyuusan noqonine, camal fiicanoo qiyaamo idin anfacana qabta. Wacmaluu saalixan, innii anigu buu yidhi Ilaahay bimaa tacmaluuna, Waxaad camal qabanaysaan basiirun kii arkayoo u jeedaan markaa ahaye. Waan arkayaa, waan u jeedaa waxaad samaynaysaan iyo camalkaad qabanaysaana. Digtoonaada, camalka aad qabanaysaan camal fiican ka dhigta. Markuu Ilaahay leeyahay innii bimaa tacmaluuna basiir, wuxuu ula jeedaa waa rajogelin iyo cabsigelin labadaba. Qofka xumaanta samaysanayow ogow, Ilaahay wuu ku arkayaa. Waxay ku kalifaysaa inuu baqow xumaanta daayo. Qofka wanaagga samaynayow, adigana kaa dayacmi maayo, waan u jeedaa. Rajay ku abuuraysaa qofka wanaagga samaynaya inuusan Ilaahay ka dayaceen, camal wanaagsanna uu sameeyo. Anicmal camal qabo oo samay saabiqaatin cambuurbereedyaalo saabiqaad ahoo dhaadheer oo aad aad u waasica. Waqadir, qadir oo qiyaas fi sardi, taxitaankiisii sida markaa ay isku daba taxan yihiinna hagaaji oo qadar. Adiga qiyaas baa layidhi, qiyaas fiican u sameey. Wacmaluu, shaqeeya oo qabta saalixan camal wanaagsan. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan basiirunkii arkayaan ahaye. Wlisulaymaana ay wasakharnaa lisulaymaan, Sulaymaanna waxaan u saqirnay alriixa dabayshii, guduwuhaa kallahaadeedana shahrun bil meel loo socdo ay tahay, wa rawaaxuhaa caraawitaankeedii galab socodkeedana shahrun waa bil meel loo socdo. Dabayshaa loo saqiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxyaabo fara badan baa loo saqiroo dabayshu ay ka mid tahay, jiniyaashu ay ka mid yihiin, waxyaabo fara badan baa loo saqiray. Waataan soo marnay mar allaala markii, amase noo imaan doonta mar allaala markii Sulaymaan ii ka sheekeynayay Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka baryey Ilaahay mulki oon u habboonayn qofaan asaga ahayn. Ilaahuw mulki isii oo ii hibay buu yidhi, mulkigaasoo laa yanbaqii liaxadin min bacdi, axad aniga aan ahayn aan markaa u habboonayn. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Sulaymaan wuxuu dhaxal siiyey ama loo hibeeyey Daawuud Sulaymaan. Hibadaas waxaa loola jeedaa waa wiil nebi markaa u noqday, saasaa loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan buu siiyey. Mar allaala markii fardihii loo soo bandhigayna waata Rabbi yidhi, wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Ilaahu mulki ii hibay qofaan ani ahayn aan u habboonayn. Saa darteed baa dabaylihii la siiyey. Fasakharnaa lahu ariixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Maxaa la siiyey? Waashayaatiina kula bannaa'in wagawaas. Maxaa la siiyey? Waaaakhariina muqaraniina fi lasfaad. Waxaasoo dhan Sulaymaan baa loo saqiray. Wlisulaymaana, Sulaymaanna alriixa dabayshii baan u saqirnay oon u fududaynay. Guduwuhaa kallahaadeedu shahrun ay tahay bil meel loo socdo. Waxaa laga wadaa dabayshaa waxay bil meel loo socda jaraysaa ay ku soconaysaa waa gelin hore. Quduwuhaa kalahaadeedana shahrun ay tahay hal bil meel loo socdo. Wa rawaaxuhaa rawaaxeedii caraawitaankeeda waa qaybta dambe maalintiina shahran waa bil meel loo socdo ayay jaraysa ee shahrun bil meel loo socdo ayay markaa jaraysaa. Wlisulaymaana, Sulaymaanna waxaan u saqirnay alriixa dabayshii waa ina Daawuude, guduwuhaa kalahaadeeda shahrun ay tahay bil meel loo socdo. Wa rawaaxuhaa rawaxitaankeedii caraawitaankeedana shahrun ay tahay bil meel loo socdo. Macnaha hal maalin gelin hore iyo gelin dambe waxay u soconaysaa 2 bilood meel markaa loo socdo, saasaa loola jeedaa. Qof hadduu maanta inta ka dhaqaaqo oo lugaynaya 2 bil meel loo socdo markuu gaaro, hal maalin bay ku soconaysaa dabaysha. Wa rawaaxuhaa shahrun. Wa asalnaa, waxaan u shubnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa asalnaa, waan shubnay oo waxaan u socodsiinay oo loo socodsiiyey baa la yidhi lahu asaga cayna alqidri, naxaasta isheeda. Naxaastiibaa waxaa looga dhigay biyo soconayo shubmaayo oo kale. Sideeda ayuu markaa u isticmaalayaa. Waxyaabo fara badan buu Ilaahay u saqiray subxaana wa tacaala. Wa asalnaa lahu cayna alqidri. Wa min aljinni, jinka waxaa ka mid ah man mid yacmalu camal qabanaya bayna yadayhi Sulaymaan hortiisa biidni rabbihi, rabbigii idinkiisu Ilaah baa u fasaxay. Waman yazq, kii iisha oo minhum jinniyaasha ka mid ah can amrinaa, amarkeena. Sulaymaan in uu ayaa dhici karta in loola jeedo amarka Sulaymaan kii ka iisha Oo jinniyaasha ka midoo madax adayg la yimaada, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciir, saciiro cadaabkeeda, saciira cadaabkeedaan dhadhansiinaynaa. Waxaa suuragala in loola jeedo wa min aljinni, jinniga waxaa ka mid ah man mid yacmalu shaqaynayo, camal qabanaya, bayna yadayhi Sulaymaan hortiisa, biidni rabbihi. Waman yasiq kii iishoo minhum ayay ka mid ah inuu Ilaahay odhanaya can amrina, amarkeena, xataa Sulaymaanba. Nudiqu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciir, saciira cadaabkeeda. Yacmaluuna waxay u camal qabanayeenay u samaynayeen lahu Sulaymaan, waa jinniyaashiiye, maa yashaa'u wax allaala wixii uu doono. Waxay u qabanayeen Sulaymaan jinniyaasha wax allaala wixii uu doono ee asagu markaa uu rabo oo min maxaariiba, mixraabyaala ah. Mixraabka waa meelaha imtiqaanaa lagu tukada iyo meelaha mixraabyada oo kale ah, kaasay markaa u samaynayeen. Yacmaluuna lahu waxay u qabanayeen asaga maa yashaa'u wax allaala wixii uu doono oo min maxaariiba, mixraabyo ah, wa tamaahiila iyo tamaahiil waa taalooyin, taalooyin qurux badan oo dhaadheer ayay markaa u samaynayeen. Maa yashaa'u wixii uu doono oo min maxaariiba mixraabyaalo ah, wa tamaahiila tamaahiil markaa ah waa taalooyin, iyo wajifaanin xeerooyin oo kal jawaabi sidii barkado ama darar oo kale markaa ah yay markaa u samaynayeen. Wa quduurin iyo dheryo, dheryaasha wax lagu kariyo, raasiyaatin oo qotomo meel iska yaala weynaan darteed. Ma aha mid inta lasoo qabta la dhaqa sida digsiga wax lagu kariyo, kabacdi dabka la saara haddana la dhaqa, ma aha. Dheryaalo aad iyo aad u waaweyn ama digsiyo waaweyn ayaa mtaqaana ay u samaynayeen. Wa quduuri raasiyaat, raasiyaat oo iska qoqotoma, looma baahna in lasoo qaado, ma lasoo qaadi karo, lama dhaqo, sidiisaa inta lagu biyeeyaa lagu kariyaa. Haddana marka laga dhammaysta asagoo sidiisa yaalay meeshiisa asagoo yaala, quduuryo iyo dheriyaalo saasoo kale ah yay u samaynayeen. Icmaluu hoy camal qabta aala Daawuuda, Daawuud ahlkiisiiyow, shukran shukri camal qabta. Wa qaliilun in yar oo min cibaadiya addoommadayda ayaa ashakuuru shakuurin ahoo shukriye. Wa qaliilun in yar oo min cibaadiya addoommadayda ka mid ah ayaa ashakuuru, in yar baa addoommadeyda ka shukrisa buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Addoommadayda xaggooda waxaa ku yar dheh, wa qaliilun waxaa yar min cibaadiya addoommadayda xaggooda ashakuuru inta shukrisee mahad celisa way ku yar yihiin. In allaale inta nimcooyinka Ilaahay ku kufrisaa badan, inta nimcooyinka Ilaahay aan oggolaanan ictiraafin baa badan. Saa darteed addoommadayda badankoodu ma shukriyaan buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Yacmaluuna waxay u camal qabtaanay u sameeyeen jiniyaasha lahu Sulaymaan maa yashaa'u wax allaala wixii uu doono oo min maxaariiba mixraabyaalo ah, wa tamaahiila taalooyin ah, wa jifaanin iyo jifaan waa xeerooyin oo kal jawaabi sidii barkad oo kale ah. Xeerada soorta lagu cuno amase raashinka lagu cunayo barkad bay la eg tahay, ilan makhluuqa iyo dadkaasoo dhan baa raashin lagu siina. Dharyahan waaweynkaa waxa loo waaweyneeyey oo loo qaadi la'yahay makhluuq badan baa ku hoos nool. Wa xushira lisulaymaan junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayr fahum yuusacuun. Waa jinni, waa insi, waa shimbiro, ayagoo la kala jarjaraayo, la kala horhoraayo. Junuud iyo ciidan fara badan buu leeyahay, askar aan tiradooda la ogeyn buu leeyahay. Sidaa darteed baa intaasoo dhan raashin lagu siiyaa. Xeerooyinka yaryarkii haddana loo soo dhigay afar afarta qofood loo fadhiisto, barkad bay la eg tahay say dadkaa markaa wax ugu cunaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi yacmaluuna lahu waxay u camal qabanayaan oo ay u samaynayaan Sulaymaan maa yashaa'u wax allaala wixii uu doono oo min maxaariiba mixrabyaalo ah, wa tamaahiila taalooyin iyo tamaahiil ah, wa jifaanin dharyo oo kal jawaabi sidii barkada ama dararka biyaha oo kale ah, wa quduurin iyo dharyo raasiyaatin oo qotomo waaweyn. Intaasay markaa u samaynayeen. Icmaluu camal qabta ayaanu ku niri aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiiyow, shukran shukri camal qabta. Ayadda waxaa laga fahmayaa qaybteedan shukriga inuu yahay camal la qabto, shukrigu inuu xaqiiqda inuusan ahayn alxamdu alshukru la yidhaahdo. Qofku mar allaale markuu intuu raashin cuno Raashinkii uu dhammaystay alxamdu uu yidhaahdiyo alshukru waa ammaan carabka ah, laakiin shukriga xaqiiqda ah waa inaad ku camal qabato waxa Ilaahay ku siiyey. Raashinkaad cunto waa inaad diinta lagu adeegsato, waa inaad salaada ku tukato, waa inaad ku xoogaysato, waa inaad diinta ku difaacdo. Saasaa markaa loola jeedaa. Saa darteed buu Ilaahay shukriga wuxuu ka dhigay camal la qabto, wuxuu ka dhigay camal fiican oo la sameeyo. Icmaluu, camal qabta, aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiyow, shukran, shukri camal qabta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan shukrigu waa camal la qabto. Saa darteed bay Caaisha tiri, rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa salaaduu istaagay ilaa gomdihiisu ay tafatur noqdaan, ay go'go'aan, amase ay dhiig soo fadhiistaan ama ay bararaan. Markaasaan idhi, yaa rasuul Allah, maxaad isku tacbinaysaa ood isku dhibaysaa? Dembigaaga kii hore iyo kii dambe waa laguu dhaafaye, maad iska seexatid? Markaasuu iigu jawaabay, afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaan noqonin addoon shukriya? Idan shukrigii kama dhigin tusbax la qaatay oo inta meel la fadhiisto alxamdu alshukru alxamdu alshukru la yidhi. Taasi inkastoo shukri ay tahay oo loogu talagalay ammaan xagga carabka ah, haddana shukrigii wuxuu ka dhigay nebiga inuu taagnaado ilaa lugihiisay iftaar ku noqdaan ama ay go'go'aan. Taa darteed buu yidhi, afalaa akuuna cabdan shakuuran. Nebi Nuux calayhi salaam baa la ammaanay, innahu kaana cabdan shakuuran, wuxuu aha addoon shakuur ahoo shukrin badan. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa oo laga fahmayaa shukri in laysaga baahan yahay. Icmaluu, camal qabta, aala Daawuuda, Daawuud aalkiisiyow, shukran, shukri camal qabta. Waqaliilun, in yar oo min cibaadiya, addoommadayda ka mid ah. Waqaliilun, waxaa yar, min cibaadiya, addoommadayda xaggooda, ashakuuru, inta shukrinaysay shukriga camal qabanaysa way yar yihiin. Waxaa badan inta kufrinaysa. In yar oo addoommada ka mida shukrisa. Falamaa qadaynaa, markii aan xukminay, calayhi Sulaymaan korkiisa, almowta, geeridii aan ku xukminay, maa dallahum, maanan tusin buu dhahay Ilaahay, calaa mowtihi, geeridiisa, ilaa daabbatu alardi, arlada daabadeeda maahane. Daabada iyo xasharaadka dhulka meehee wax kaloo ogaaday ma jiro oo ta'kulu cunaya min sa'atahu, ushiisii. Sulaymaan ushiisii buu soo cunay. Daabadan inta badan waa aboorka. Aboorkaa markaa loola jeedaa daabada iyo xayawaankii xasharaadka arladaa ogaatay geeridiisa, qof kale oo ogaaday ma jiro. Falamaa goortii qadaynaa aan xukminay calayhi Sulaymaan korkiisa almowta, dhimashadii aan ku xukminay, maa dallahum, ma tusinin oo ma ogeysiinin, calaa mowtihi, geeridiisii, ilaa daabbatu alardi, arlada daabadeeda maahane, waa aboorkii, ta'kulu min sa'atahu, ushiisii buu soo cunay. Aboorkii wuxuu cunayay ushii uu ku taagnaa Sulaymaan. Falamaa goortii khara uu dhacay Sulaymaan ayaa tabayanat iljinnu, jinkii waxaa u caddaaday an low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen jinniyaashu, yaclamuuna kuwa og alghayba, haybka kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu, maysan ku daaheen oo kuma nagaan lahayn, fi lcadaabi almuhiin, shaqada ihaanadii dhibka u saaxiibka ah. Cadaabkaa waxay ula jeedaan cadaabkii ay ku jireenee shaqaday Sulaymaan u haayeen ah jinniyaashu. Mar allaala markay amarkiisa diidaan waxaa lagu samayn jiray ciqaab, hawl siyaado ah oo kakan baa loo diri jiray. Raashinka inta laga gooyo yaa la dhihi jiray sartaad sameeya oo waxaa dhisa, oo cadaabka adag bay ku jireen. Sulaymaanna waa waardiyeyn jiray. Mid allaala midka isku day inuu salka dhulka dhigo, mid allaala midka isku day inuu shaqadaa ka cararo, mid kastoo isku dayana ciqaab adag oo kulul buu marsiin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Sulaymaan asagoo saa ugu shaqaynaya jinniyaasha, ilin aad buu u edbin jiray, aad buu u canaanan jiray, aad bay dhibaato fara badan ku ahaayee imtiqaanaa ay samayn jireen oo imtiqaanaa ku samayn jiray dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Intuu koox soo ku shaqaynayay cadaab adag, macnaha shaqo adag oo cadaab looga dhigayay ciqaab ah ayagoo haaya, Sulaymaanna waa waardiyeynayey. Ushii baakoortahayd uu ku socday ayuu saa u cuskaday marka, ama waa ku fadhiistayba. Qofku markuu saa salka u saarto oo saa ugu fadhiisto waa qaab hagaagsan. Asagoo sidii ah yuu Sulaymaan dhintay oo geeridii lagu xugmiyey. Mar allaala markuu sidii ku dhintay, ushii way celisay marka Sulaymaan dhinacna uma dhicin, sidiisuu u taagan yahay, naftiina way ka baxday. Jiniyaashu waxay u maleeyaan inuu nool yahay.
Dhowr muddo sii kaloo Ilaahay yaqaana caddadeedii tiradeeda yay hawshay sii wadeen, habeen iimaano ay ku sii jireen, ayagoo hawshoodii saa ugu sii wadaa. Sulaymaanna mar hore uu dhintay, ayaguna ay u malaynayaan inuu Sulaymaan nool yahay. Yaa ushii saas uu ugu tiirsanaa oo celinaysay yaa aboor soo cunay. Marka aboorku markuu cunayay suu u soo jilciyo ushii, aboorku markuu baabi'iyo wax yar ay ka dhiman tahay, maalintii kale cun uu isdhahay, yaa ushii jabtay. Marka qacdii yartaa Sulaymaan dhacay, dhulkuu ku soo dhacay. Mar allaala markuu dhacay saa u fiiriyeen, ileen waa meyd. Markaasay kala carareen, ay yidhaahdeen hallaahi haddaan ogaan lahayn Sulaymaan inuu saa u dhintay, hawshaan adag maba ku jiri lahaynba. Falamaa goortii qadaynaa aan xukminay calayhi Sulaymaan dushiisa almowta, geeridii aan ku xukminay oo ajashiisii ay gasho markaa dhintay, ilaa ushiibuu saa ugu tiirsanaa. Maa dallahum, ma ogeysiinin, ma tusinin buu yidhi ayaga, maa dallahum calaa mowtihi, geeridii Sulaymaan, ilaa daabat alard. Aboor baa ogaaday, aboor baa intuu ogaaday ushaan saa isaga taagan, intuu soo cunay uu soo cunay, ila aboorkiia ogaada lagama wado inuu ogaadee, ushii buu cunitaan ku bilaabay. Maa dallahum calaa mowtihi, geeridiisii qofna ma ogeysiinin oo kuwan shaqaynaya iyo jinniyaashan hawsha ku jira ee Sulaymaanka baqaaya markasta il-il usoo fiirinayaan, ushuu saas ugu taagan yahay inuu noolyahay u malay, hawshay meeshay kasii wadaayaan. Salna ma dhigin, biyana ma cabin, raashinna ma cunin, dhibkaasay ku jireen, cadaabkaasay ku sugnaayeen. Markaasaa Ilaahay tilmaamayaa maa dallahum, maanan tusinin, calaa mowtihi, geeridiisii, ilaa daabatu alardi, aboorka dhulka maahane. Daabat alardi waa aboor, ta'kulu, kaasoo cunahayay, min sa'atahu, ushiisii, min sa'atahu. Falamaa goortii ushii aboorkii uu cunay oo ushii dabacday jilicday oy u dhiman tahay qac inay dhahday dhulka ku dhacdo, falamaa min sa'atahu, falamaa khara, markii uu dhacay ushiibaa markay jabtay, Sulaymaan wuu faniinay, marka dhulkuu ku dhacay. Falamaa khara tabayanat iljinnu, jinnigii waxaa u caddaaday. Markaasaa waxay caddaysteenay sugteenay ogaadeen an low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen jinniyaashu, yaclamuuna alghayba, kuwa geyb ka og. Hayb ma oga, waxa dhici doonaa ma oga, laakiin jinka inta badan waxaa lagu tiriyaa maanta inuu qeybka og yahay. Waa loo tagaa booranaha la sheegayo, waxaan dadka ka soo dhex hadlayo la tilmaamayo, wadaadaha qaaciskii waxyaabaha laga qaacinayo, fooxi waxyaabaha dadka laga fooxinayo, waxa ka soo hoos hadlaya kulli waa jiniyaal lagu tilmaamay inay qeybka markaa og yihiin. Qeybka inay markaa og yihiin xataa caafimaada la weydiistaa, xataa waxaa ciyaalka loo weydiiyaa marka laga cuudiyo in caafimaadkooda la siiyo. Saa darteed waxaad arkaysaa islaam dadka ka qaacisa oo wax ka cuudisa, ilmaa loo geynaya, waxbaa laga qaacinaa, waxbaa la samaynayaa, markaasaa leeyahay sii daaya, inta ka baxa, habeenkiina hurdadiisa siiya, maalintiina dheeshiisii. Waxaasoo dhan waa jinniyaal. Waxaa laga dhigaa wax qeybka og yihiin. Asagaa tilmaamaya haddoo caddaynaya jinnigi inuusan qeyb ogeyn. Falamaa khara tabayanat iljinnu, markaasaa jinniga waxaa u caddaaday an low kaanuu yaclamuuna alghayb, haybka kuwa og haddii ogaan lahaayeen oo ay ahaan lahaayeen kuwa qeybka og, maa labithuu, inaysan ku daahi lahayn ama aysan ku nagaan lahayn fi lcadaabi almuhiini, cadaabka ihaanada u saaxiibka ah. Maxay intaasoo maalmood ay u shaqaynayeen ama intaasoo sano? Waayo Ilaahay baa garanaya xaqiiqda Sulaymaan intuu taagnaa meesha. Ilaahay baa yaqaanoo ma la tilmaamin. Saa darteed intay noqotaba, ama bilooyin ha noqoto, ama maalmo ha noqoto, ama siniin ha noqotee, haddii ay ogaan lahaayeen Sulaymaan ushaas uu saas ugu taagan yahay in geeri ay ku sugan tahay, mar hore intay haraantiyaan ay ka kala tegi lahaayeen meesha. Laakiin maxaa ku kalifay inay intii aboor cuno ul oo dhulka ku dhaco oo asagana dhulka ku dhaco inay cadaabkaa ku jiraan iyo shaqada? Waxaa kalifay inaysan qeybka markaa ogeyn, inaysan ahayn dad qeyb yaqaana. Falamaa goortii qadaynaa aan xukminay calayhi korkiisa almowta, geeridii aan ku xukminay Sulaymaan, maa dallahu, maanan tusin oo ma ogeysin oo ma caddaynin calaa mowtihi, geeridiisii, ilaa daabatu alardi, aboor maahane, oo ta'kulu min sa'tahu, ushiisii cunayay. Falamaa khara, markuu dhacay Sulaymaan, yaa tabayanat iljinnu, jinnigii waxaa u caddaaday an low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen, yaclamuuna alghayba, kuwa qeybka garanayo qeybka og, maa labithuu, Inaysan ku daahi lahayn, aysan ku nagaan lahayn, aysan ku sugnaan lahayn fi lcadaabi almuhiin. Waa shaqada adag, cadaabka muhiinkaa macnaha waa cadaab adagoo iyaga lagu ciqaabayey. Shaqo weliba xoog badan oo dhib badan buu dul saaray, tiiyay ku dhex jiraan. Sulaymaan saasuu u yahay, saasay u fiirinayaan, weli waa taagan yahay bay moodaan. Mar allaala markay saasoo kale arkaan bay haddana hawshiisii gelayaan, ilaa khac yeertoo aboor cunay. Kadibna Suleymaan dhulka uu ku dhacay. Falamaa khara markuu dhacay ayaa tabayanat iljinnu, jinniga waxaa u caddaaday an low kaanuu yaclamuuna alghayba, haybkuu og hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu, inaysan ku daahi lahayn, fi lcadaabi almuhiin, cadaabka muhiinkaa. Walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa xaggeenna fadlan, ziyaado iyo dheeraad baan ka siinay. Yaa jibaalu, buurihiyey baanu ku niri, awibii la celceliya, macahu asaga micigiisa tasbiixda iyo qiraa'ada iyo waxaanu akrinaya idinkana ka daba akhriyo la celceliya macnaha. Watayra, shimbirihiina saasoo kaleanu ku niri. Wa alannaa lahu, waxaan u jilcinay oon u khafiifinay, alxadiida, birtii. Birtii baa loo jilciyay sida cajiinkoo kale iyo waxuu isticmaalayaa. An icmal, camal qaba baanu ku niri, saabiqaatin, cambuurbereedyo waasicoo dhaadheer. Waqadir, qiyaas oo waxaad qadartaa, fi sardi, habkay isu taxan yihiin isku dabayaalaanna qadar oo qiyaas. Xalaqada markaad samayso midda kale ha ku dhejinin, wax uun u dhaxaysii oo soo laabmi kartaa, taasna qadar oo qiyaasoo adiga qiyaas go-an oo qofkana aan dhibaynin, wixiina laabmi karaa ka sameey. Wacmaluu, camal qabtana, saalixan, camal hagaagsan oo fiican. Innii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, basiirun, kii arkayaan ahaye. Wlisulaymaana, Sulaymaanna waxaan u saqirnay alriixa, dabayshii, guduwuhaa, kallahaadeeda, shahrun, bil in loo socdo ay tahay. Markay subax soconayso waa bil meel loo socday jaraysaa. Wa rawaaxuhaa, caraawitaankeedii galab socodkeedana, shahrun, waa bil meel loo socdo. Wa asalnaa, waxaan u shubnay, lahu asaga cayna alqidri, naxaasta isheeda. Naxaasta isheeda ayaan u shubnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sida biyaha ama webiga sida uu ugu soconayo ayuu Ilaahay u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Saasoo kalea markaa looga dhigay oo wax asaga suu doono u isticmaali karo, suu doono uu u isticmaali karo ayaa markaa looga dhigay. Waxaan u socodsiinay dheh, haddii kale wa asalna, waan u socodsiinay, lahu asaga cayna alqidri, naxaasta isheeda. Naxaasta sideeda mid adag waay, haddii loo baahda waa la dhalaaliyaa, kolkaa kabacdi baa la shubaa meeshii la rabay in lagu sameeyo. Asaga sida webigoo kale ayaa markaa looga dhigay. Waan u socodsiinay. Wa asalnaa lahu cayna alqidri wa min aljinni, jinnigana wa asalnaa lahu cayna alqidri wa min aljinni, jinniga waxaa ka mid ahaa man yacmalu, mid shaqaynayo camal qabanayay, bayna yaday, hortiisa. Sulaymaan hortiisuu ku shaqaynayaa, waana biidni rabbihi, Ilaahay idinkiisa waayo. Awood asaga uu lahaa ma jirin, sixir uu ku haystayna ma laha. Qur-aanka meelaha kore noogu imaan doontaan waxay leeyihiin Sulaymaan wuxuu waxaan ku milkiyey waxay ahayd waa sixir buu adeegsanayay, ilaa Ilaah yidhi: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Saasuu Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay, waa Ilaahay idinkiise, waman yasiq, kii iisha oo ku xadgudba amar, minhum ayay ka mida, can amrina, amarkeena, nudiqu, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabi asaciiri, saciira cadaabkeeda. Yacmaluuna, way shaqaynayeen oo waxay u qabanayeen, lahu asaga maa yashaa'u, wax allaala wixii uu doono oo min maxaariiba, mixraabyo markaa ah, meelo mixraabyo ah, dhismo ah, la fadhiisto, lagu cibaadaysto, waxay doono lagu qabsado ayay u samaynayeen. Min maxaariiba wa tamaahiila, iyo taalooyin. Tamaahiil waa waxyaabo tamaahiil ahoo taalooyin ah oo wadamada qaarkood iyo bartamaha magaalooyinka lagu qurxiyo markaa lagu sameeyo. Wajifaanin, iyo xeerooyin wax lagu cuno, xeerooyinkaasoo kal jawaabi, sidii barkada oo kale markaa ah, ama sidii dararka biyaha lagu shubo oo kale markaa ah. Wa quduurin, iyo dheriyo, raasiyaatin, oo qoqotoma, raasiyaad ahoo bartooda iska qotoma oo waaweyn oo meesha layska dhigo inta lasoo qaado aan la dhaqi karin, laakiin meeshooda lagu isticmaalo, kaasuu ay u samaynayeen. Icmaluu, camal qabta ayaanu ku niri, aala Daawuuda, Daawuud ahalkiisiiyow, shukran, shukri camal qabta.
Oo waxaad qabanaysaan oo shukriga ah waa inuu camal noqdo. Alxamdu alshukri laga dhaha afkana ammaan Rabbi aad ku ammaanaysaan ood ugu mahad celinaysaan ha noqoto. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, addoommadeeda waxaa ku yar kuwa shukrinaye. Wa qaliilun waa yar yihiin min cibaadiya addoommadayda xaggooda ashakuur kuwa shukriya. Falamaa qadaynaa markii aan xukminay calayhi korkiisa almowta geeridii aan ku xukminay waa Sulaymaane, maa dallahum maanaan tusinin calaa mowtihi daabad mowdkiisii geeridiisii uma sheegin, uma bayaaninin, uma caddaynin, ma tusinin ilaa daabbatu alardi arlada daabadeeda maahane, aboorka dhulka maahane oo ta'kulu min sa'atahu ushiisii markaa cunahayay. Falamaa khara markii uu dhacay Sulaymaana tabayanat iljinnu jinniga waxaa u caddaaday, tabayanat iljinnu an low kaanuu low ay ahaan lahaayeen yaclamuuna alghayba kuwa qeybka garanayo og, maa labithuu inaysan ku nagaan lahayn, aysan ku daahi lahayn fi alcadaabi almuhiin cadaabkan ihaanada iyo dulliga iyo dhibka markaa u saaxiibka ah. Qolamaas Yaman deganayd oo Saba la yidhaahdo ama reer Saba iyo calaamaad la tusiyey iyo sida ay shukrigii Ilaahay intay uga jeesteen loo ciqaabay ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.